Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina ahaa dadkii maanta u gurmaday dagaal laba beelood oo walaalaa ku dhex maray deegaanka Dhumay, islamarkaasina haatan ku sugan deegaanka Widhwidh oo aanu maanta khadka teleefonka kula xidhiidhnay, ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in ay saddex ruux ku dhinteen dagaalkaasi, toddoba kalena ku dhaawacmeen. Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo aanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay ayaa waraysigiina dhex maray ayaa waxa uu dhacay sida tan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, bal waxaad ka warantaa hadda halkeed ku sugan tahay, halkeed ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku suganahay deegaanka Wuud baa jooga, degmada Wuud baa jooga hadda, degmada Wuud baan kala hadlay walaal.
Waan gartay.
De kolleyna waxaa dhacayna waa maqalnay, waa naloo sheegay. Meeshaa waxaa ka dhacay dagaal ba hadda ka dhacay oo maanta soconaya. Shalayna waxba laba baa dhintay, dhaawac buu ahaa. Meesha dagaal ka dhacay shalay waxay ahayd meel la yidhaahdo Dharkayn bay ahayd, Dharkayn.
Waan gartay.
Maantana Dhumay buu ka dhacay dagaalku, Dhumay buu ka dhacay maantana.
Markaa laba dagaal baa dhacay oo meelna Dharkayn tahay, meelna Dhumay.
Dhumay baa markii hore laba nin lagu dilay, nina dhaawac buu ahaa. Meesha la yidhaahdo Dharkayn baa nin lagu dilay, dhaawaca. Dagaalku shalay buu kaasi ahaa. Saakana dagaal baa dhacay oo ka dhacay Dhumay meesha la yidhaahdo, laba nin baa dhimasho ah, shanna waa dhaawac.
Waayahay, waxaa tahay mudane guurtida ka tirsan, bal hadda maxaa iminka khasaare ah oo jira hadda?
Khasaaraha jira dhabtaa waxaa weeye saddex nin oo dhimasho ah si aanu ka warhayno iyo toddoba nin oo dhaawac loo sheegay markaas ku geeyo.
Wax gurmada iyo cid gaadhay ma jirtaa oo dadkaasi kala qaboojisay?
Waa loo gurmanaya hadda, meel kasta waa laga gurmanaya. Tan waa laga tegaya aan joogo deeba qadashay Buuhooda waa laga soo tegaya, Laascaada waa laga tegayaa. Arrintaa waa loo gurmanayaa, baaqna waa la jeediyey, saas wey.
Mudane gulihii guurtida ka tirsan oo halkaana kasoo jeeda baa tahay, maxaad markaa dadkii ugu baaqaysaa? Dadkani dagaalkani wuxuu noqday mid soo noqnoqday, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in xabadda la joojiyo awal marka u horeysa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxaa dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay marka horeysa caqligu ha shaqeeyo nimayow. Nabadaasi labadaa reer Qayaad iyo Bahar Sama dhex martay waa tii la xidhay, meel lawcana waa la dhigay. Maantana rag baa toosiyey fidmada. Waxaan leeyahay ragga toosiyey xabadda irdew ka waantooda baan leeyahay. Aakhira iyo adduunka midna wax ii tahay maysa arrintaas ka bilowdeen maanta.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan golaha guurtida, aad baad umahadsan tahay sidaad waktigaaga noogu hurtay, waan kaaga mahad celinayna.
Waayo, salaamu calaykum waraxmatullahi
Haye, calaykum salaam.